Farmaajowna daah, jeebkaaga naga soo bixi. Soomaalida qoslaysa oo ganacsata waxaan u sheegayaa, ganacsiga jaadka keliya ha amoodinine, Farmaajo hadduu soo noqdo ganacsiga Soomaaliya oo dhan afka uga dhagahaya.
Wada dhiig sokeeye, dhiig sokeeye, dhiig sokeeyaa la dhahaa ninkaas. Dhiig sokeeye halkaa halbowlahabu dadka uga dhega. Diyaaradda dambe ninka iskale baan sheegaya.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idilkiinba meel bu aad joogtaan. Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Qodobada barnaamijkeeda kusoo maqan aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya haween ka ganacsan jiray qaadka ayaa waxa ay muujinayaan cabasho xoogan, iyaga oo sheegaya in xaaska madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Seynab Macalin, iyo Kulane Jiis Mareexaan ay la wareegeen dhammaan qandaraasyadoodii. Boob xoogan oo shacabka reer Muqdisho lagu hayo ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa, iyaga oo kasoo muuqday warbaahinta. Qaadka magaalada Muqdisho la keenay ayaa hadda waxa uu egyahay mid wejiyo badan yeelanaya oo mashruuciisa uu sii dheereynayo. Waa kuma shakhsiyaadka gacanta loo geliyay qandaraaskaasi ee lagu naas nuujinayo? Maxaa ka jira in lacag dulsaara la saara qaadkii Muqdisho imaanayay ee Itoobiya laga keenayay? Qorshahan yaa wata? Maxaa looga gol leeyahay arrinkan? Ayaan barnaamijkan idinkugu falanqeyn doonaa. Ha yeeshee, haddii aad nagu cusub tahay, waxaa si sharaf iyo karaamo leh kaga dalbanayaa in aad ka mid noqoto saaxiibada nagu xiran oo fadlan subscribe noosar barta aad naga daawanayso ee Nuxurka Wararka. Muuqaalkan saaxiibada la sii wadaag, qeybta hoose ee commentiga noogu reeb aragtidaada. Like-tu waa muhiim ah, hilmaamin furo calaamada gambaleelka si ay kuu soo gaaraan hadba wararka iyo warbixinada aynu halkan ku baahino. Waxaa kol hore la joojiyey qaadkii ka imaan jiray dalka Kenya, kaas oo loo joojiyey arrimo siyaasadeed kadib markii la shaaciyey in khilaaf xoogan uu soo kala dhex galay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha wadanka Kenya Uhuru Kenyatta. Balse khilaafkaasi sida dadka qaar ay u malaynayaan ma ahan, sida aan xogaha ku helayno.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan nahay maamooyin Soomaaliyeed oo ganacsadayaal ah, ka ganacsada jaadka. Waxaan dacwo ka nahay dadka jaadka keensada iyo dawladda.
Arrinta ugu weyn ee looga gol lahaa in xiriirka Kenya la carqaladeeyo ayaa lagu tilmaamay in la doonayay in la joojiyo qaadka laga keena dalkaasi, si markaasi loogu weeciyo oo loogu gacan geliyo shakhsiyaad qaadka ka keena dalka Itoobiya. Xubno dhowra oo uu ka mid yahay walaalka madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la siiyey qandaraaska qaadka, kuwaa oo kasoo daabulaya wadanka Itoobiya islamarkaana keenaya Muqdisho. Arrintan si aada ayaa kol hore warbaahintu hadal haysay.
Ganacsigu xor ma ahan, calaa kulli xaal ganacsigu xor ma ahan. Annagoo dhibban oo dad u gardaduuban oo dad muxuu ahaa ayna gumaystaan oo waxaas qolfaha intay noo keenaan annaga maalin walba ay lacagtana muxuu ahay toy ay leeyihiin intaasaan rabnaa, intaasaan rabnaa, ayaa waxaa ka dartay diyaarad markii hore baraka isku bixisa, markii dambena kadaro loo bixiyey oo uu wado nin la yidhaahdo waxaa wada dhiig sokeeye, dhiig sokeeye, dhiig sokeeyaa la dhahaa ninkaas. Dhiig sokeeye halkaa halbowlahabu dadka uga dhega. Diyaaradda dambe ninka iskale baan sheegaya iyo dadka muxuu ahay toy diyaaradda dambe iyo dadka mas'uulka ka ahba. Dhiig sokeeyaa la yidhaahdaa, diyaarad maahan, waa nooga dartay. Ayadaa dadka cunaqabataysa, beecana ayadaa soo goysa. Dhiig sokeeyaana la dhahaa. Doonina mayno dhammaan jaadka Itoobiya ka yimaada, annagu ma doonayno. Dad buu u garduuban yahay, waa nala ku colaadiyey, waa nala ku ficlay. Qabiil baa la siiyaa jaadka, qabiil baa loo qaybsadaa. Annagu waxaan ku hayno oo xaquuqa ma lahan. Diyaaradda dambe ninka wataan u sheegayaa, niyow qabyaaladistaha oo hoteelkiisa soo jiifa lacagaha loogu soo shubo, ku dooni mayno adiga jaadkaagaba ma doonayno.
Waxaana lagu dhelinayay dowladda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Boqolaal qoys oo noloshooda ka masruufi jiray ayay arrinkan waxay ku noqotay dhibaato xoogan, waxaana dowladda Soomaaliya ay kol hore si maldahan u caddeysay in qaadka Itoobiya uu yahay mid xalaal ah, kan laga keena wadanka Kenya uu yahay xaaraan, sida ay hadalka u dhigeen haween cabasho muujiyey.
Aniga Hargeysaa jaad ka keeni jiray, oo Burcaan ka keeni jiray, oo Kismaayaa ka keeni jiray, oo waxaan ka keeni jiray Garoowe, oo waxaan ka keeni jiray Gaalkacyo. Halkaas annagoo joogna, ayadoon jaadkaygii dacwo la marsiin, ayadoon cid la tusin, ayadoon la gubin, ayadoon cid lagala tashada la arag, Dembi uuna lahayn oo madaxweynuhu uu fasaxay ayaa jaadkayga saldhigga wuxuu ku yaallaa ayraboorka, saldhigga ayraboorkuu yaallaa. Ayaa niman buu xiran yahay, hebel iyo hebel tusin, ayadoon la gubin, ayadoon cid lagala tashada la arag. Dembi uuna lahayn oo madaxweynuhu uu fasaxay ayaa jaadkayga saldhigga wuxuu ku yaallaa ayraboorka, saldhigga ayraboorkuu yaallaa. Ayaa niman buu xiran yahay, hebel iyo hebel buu xiran yahay, mana qaadi kartid jaadka. Anoo ka dhalaqtamayaa ka soo teg.
Haweenkan oo la hadlay warbaahinta waxa ay sheegeen in ay culays xooggan kala kulmayaan waqtigan dadka la siiyey qandaraaska keenista qaadka ee laga keeno dalalka Kenya iyo Itoobiya, balse hadda la joojiyey kan Kenya. Waxa ay sheegeen in xaaska madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo hadda ay kala kulmayaan culayskii ugu xoogganaa. Diyaarad qaad ah oo laga keeno wadanka Itoobiya ayaa la sheegay in Kulanajiis iyo xaaska madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay shuraako ku yihiin, taas oo sababtay in ay suuqa lagu kala iibsado qaadka ay sicir horleh kusoo kordhiyeen. Waxay sheegeen arrinkan in ay halis tahay, islamarkaana aysan waqtigan ka bixi karaynin in qaadkii la kordhiyo lacagtiisa, iyaga oo noloshooda ka masruufi jiray. Tallaabadan ayay eedda ugu weyn waxay dusha ka saareen madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, taas oo ay sheegeen in xaaskiisa iyo sidoo kale ninka ay qaraabada yihiin ee saameynta togan ku leh dowladda hadda jirta Mareexaan uu awood u adeegsanayo, isaga oo markaa doonayo in badeecadiisa la suuq geeyo. Geesta kale, hooyadan waxa ay carabka ku adkeynaysaa culayska ugu weyn ee jiro iyo shakhsiyaadka ay kala kulmayaan waxyaabaha hadda soo kordhay ayay inoo sheegaysaa.
Farmaajo daah, jeebkaaga naga soo bixi. Soomaalida qoslaysa oo ganacsata waxaan u sheegayaa, ganacsiga jaadka keliya ha amoodinine. Farmaajo hadduu soo noqdo, ganacsiga Soomaaliya oo dhan afka uga dhagahaya, afka asagaa uga dhagahaya. Haddaba maqla, jaadku waa biisi, wuxuu yahay male. Ninka jaadka quurdareeyey ganacsiga kaleetana ma daynayo. Dahabshiil buu la wareegahayaa, Hormuud buu la wareegahayaa, kalluunkuu la wareegahayaa, wax walbuu la wareegahayaa. Annaga waxaan codsanaynaa Farmaajo inuuna daayo. Ganacsigiibuu nagu dhibay, midguu noo dhiibay, ubatuu noo dhiibay, kuwo aan baqin buu noo dhiibay, kuwo aan xishoon buu noo dhiibay, wuxuu noo dhiibay kuwo weligoodba ganacsi aan aqoon. Midda kale, ninkan Maxamed Cajiib la leeyaho diyaaradda damba keensaday, wuxuu ku keensaday waa naqaanaa. Rag la rabay ilma adeeradiisoo la rabay in la dilo ayaa warqadda lagu siiyey. Wuxuu ku yimid waa naqaanaa, asagoo wariyo xuna oo jaad waxba ka aqoon baa leeyahay warqaddaan qaado waryaa, in adeerkaana shalaan rabay inaan dile, qaado warqaddaan, shalay in adeerkaa baan rabay inaan ku dile. Annaga meeshuu ka yimid waa naqaanaa Maxamed Cajiib. Maxamed Cajiib meeshuu ka yimid waa naqaanaa. Qorone iyo Cabdinaasir iyo Maxamed Cajiib ninka noo gumeeyey oo yidhi ka daba fayla, oo jaadka aan la fiirinayn oo aan la lahayn waa xun yahay oo waa fiican yahaan lahayn. Maxamed Cajiib ninka la leeyahay 5 kiilaan ka soo saarta Diri Dhabe. Halkaan inta loogu yimid baa waxaa leeyahay jaadkaan ma ahan qayilaad, habar baa gadda xunoo maxay tahay isha mucaarad nagu ah. Waa layga qaat. Maalintii baa igu dambaysay.
Kuwaasi waxay ahaayeen hooyooyin Soomaalida oo si aada kaga cabanaya qaadka magaalada Muqdisho la keeno ee ka yimaada dalka Itoobiya, kaas oo hadda loo gacan geliyay shakhsiyaad gaar ah oo saaxiib la ah madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Arrintan ayaa in muddo ah soo ifbaxaysay culayskeeda, waxaana magaalada Muqdisho laga dareemayaa in uu jiro xufaaltan xoogan oo ka dhexeeyo shakhsiyaadka hadda isku haya mashruucan qaadka loo laga keeno dalka Itoobiya, iyada oo sidoo kale uu jiro mashruuc kale oo naasnuujin ah oo lagu maldahayo kan, kaas oo ah in kalluun loogu bedelo.
Ra-iisul wasaaraha waxaan ka codsanay, midka duulista hawada ka codsanayna, jaadka ama noo fasaxa aan keensana. Waraaqihii baan haysanaa, fasaxii baan waxaana haysan oo naga maqan lama arko. Baan haysanaa fasaxii baan waxaana haysan oo naga maqan lama arko. Farafoodood baan ku taaganaa inaad noo fasaxdaan jaadka iyo inaad naga goysaan jaadka Itoobiya. Sideeda maba doonaynaba jaadba, hanala ka joojiyo. Codsi baan dhibanaynaa, naga joojiya, ma doonayno. $4 baan gadnaa mijinta, $4, $4. Ilaahay siduu ugu ogyahay $4, $8 baa la soo yeerinayaa. Yaa annagooba awalba harsan weynay oo harsan weynay oo dad jaajiya gacanta u gallay baa jaaji kale diyaaradu wata noo yimi.
Mana doonayno, ma doonayno ninkaan Maxamed hebel la leeyahay, annagu magaciisa ma naqaano, oo diyaaradda Baraka mas-uuliyaddeeda wata iyo waxa u shaqeeyaba dooni mayno.
Daawade, barnaamijkan oo aad kala socoto barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka waa naga intaa. Haddii aad nagu cusubtahay, fadlan nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada nagu xiran. Aragtidaada ka dhiiba qaybta hoose ee commentiga. Sidee ayay kula tahay in xaaska madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo qandaraas nuucan ah hadda la siiyo, iyadoo Farmaajo walaalkii kolkii hore uu sii haystay qandaraaskan lamid ah? Nabadgelyo.